Qabto insha Allahu tacaala. Marka saas ogaanaysin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awalan khayr Allah idiin siiya dhalinyarada. Waxaan soo jeediyey hadda ammaantoodaan soo jeediyey. Waxaan raacay walaalkayga Sheekh Maxamedna iyo culammada ay la joogtay dhalinyarada iyo idinkii baraha bulshada khayraadka ka shaqeeya. Waxaan rabaa galabta horta inaan ka faa'iidaysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, gala wanaagsan idil ahaantiina. Waa mar kale isku soo wanaagsan. Galabta waxaan la joogaa Lighthouse. Waxaan kala kulmay sheekheenii Sheekh Cabdulwahaab ibn Murjan ayaa la joogaa. Marka insha Allah asiga ayaan rabnaa inaan waraysi kooban aan ka sameyno. Waraysigaasna wuxuu ka mid yahay waraysiyada dhalinyarada. Maanta dhalinyarada oo isticmaalaysa baraha bulshada ayaa waxaan rabnaa inaan fariin aan u dirno, maadaama sheekheena la joogo. Marka insha Allah, sheekh, soo dhawow adiga mar kale oo bulshada magacaaga aa u sheegayso.
Waan dhowahay. Aniga magacayga waa Sheekh Cabdiwahaab ina Sheekh Murjaan ina Shariif Nuur. Anoo ina Shariif Nuur ah, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wiilasha galabtana soo booqday annagoo joogno Mombasa. Rag badan oo culamo badan ayaan isla joognaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhalinyarada mar weliba ka shaqeeya khayraadka oo dadka u gudbiya. Amase khayraadka wuxuu noqon karaa in la gudbiyo amase sharta in la gudbiyo, laakiin samanka hadda baraha bulshada, khaasatan dhallinyaradeenna Soomaaliyeed, waxay aad iyo aad u gudbiyaan khayraadkay u gudbiyaan. Laga yaabaa qof ilaba oo anshaxumi waxyaalaha inuu la imaado waa macquul, laakiin khayraadkaad aad iyo aad ay u gudbiyaan. Marka waa tii nabigana uu yidhi sala Allahu calayh waalihi wasalam: waxaad naftaada la jecesha walaalkaaga muslimka la jeclow. Haddaad jeceshahay khayr iyo wanaag, haddaad jeceshahay bulshada, waa inaad u gudbisaa shay muhim ah oo khayr ah, xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsih. Naftaada waxaad la jecesha khayr ah walaalkaaga u gudbiya oo waxyaalaha dadka qalbigooda dhibaya ha u gudbinin. Ama hadday tahay sadaqada, hadday tahay tacaawunka birul waalidka, hadday tahay taqwadii, daacaddii, ayu khayr. Nabiga wuxuu ka hadlay sal Allahu alayhi wasalam, qof baa sadaqa bixinaya. Annagu ciyaalka markaan ahayn waa la yaabi jirnay, waxaan dhihi jirnay sadaqada waa la harsadaa. Arrin nagu cusub ayay ahayd, laakiin markii kutubada aan dhex galnay ilaa sheekhay aabbahayga, awowgayga, dhal culimaan horta ka soo jeeda, ina Sheekh Murjaan, ina Shariif Nuur, ina Shariif Axmed, ina Shariif Ilyaasaan ahay. Culimada waxaan ka maqli jiray marka waxaa la harsadaa sadaqada, waa la harsadaa. Kutubada markaan daalacani, Nebi sal Allahu alayhi wasalam waa tii uu yidhi: ina sadaqa amase asadaqa tudfiu, waxay daminaysaa sadaqadu qadaba araxmaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisay baabi'inaysaa. Xadiidka kale wuxuu ahaa: wa inamaa yastadillu almu'min yowma alqiyaamati fii dilli sadaqa. Qofka mu'minka ah maalinka qiyaamaha sadaqadiisa ayuu harsanaya fii dilli sadaqa. Marka baraha bulshada dhalinyarada waxay aad iyo aad ugu dadaalaan sida tacaawunka agoontii, qofka iska xaajaysan, masaajiiddii, madaariistii, khayraadkaasay aad iyo aad u gudbiyaan. Waxaa soo baxay weliba dumar ayagana khayrka ka shaqeeya. Wiilashayna ayagana aad iyo aad ayay khayraadka ugu shaqeeyaan. Annaga hadda markaan joognay Soomaali, masaajidda inaan ka istaagna oo muxaadarooyin aan bixinna oo masaajidda saas aan ku dhisnay, madaariistii. Hadda baraha bulshada wax badan ayaan annaga intifaac ahaan aan ka helnay. Aad iyo aad ayaan idin soo dhoweynaynaa, horena u sii socda.
Su-aal kalaan ku weydiinayaa. Maalin dhaweed baraha bulshada waxaan ka arkaynay dhammaanteena nin macallin ah inuu meel lasoo fadhiisay, meel wax lagu duwo YouTube-ka. Marka macallinkii oo la leeyahay: "Meeshaan maxaa ku soo doontay? Meeshaan meel laga tuugsanayo ma aha, meeshaan dugsi ma aha." Macallinkan dugsi ayaa lagu soo burburiyey. Marka dhalinyartaas oo macalinkaas, macallin abaalkiisa qof walba wuu yaqaanaa. Marka dhalinyaradaas reer Muqdisho maxaa farina u diraysaa macalinkaas sidaas ula dhaqmeen?
Tilaabo weliba, qudwa weliba qofka uu qaado, qudwa waa tilaabadii.
Qofka khayr hadduu u qaado, Ilaahay ajiru siinaya, ama hadal hadday tahay, Ilaahay ajiru siinaya. Marka annagoo ka faa'iidaysanayna carabka Ilaahay uuna siiyey, in khayraadkii iyo wanaaggii aan ugu hadalno Ilaahay noo siiyey. Awal xumaan in loo adeegsado carabka ma aha. Maalin ayaa Nebiga sala Allahu alayh waalihi wasalam carabkiisu qabtay, wuxuu yidhi: "Waxa dhibaatada idin keenaya," wuxuu yidhi, "waa carabka." Abubakar Sidiiq radia Allahu canhuma asagana kadalika, asagii aabbihii Allah ka raali noqdo, carabkiisuu qabtay asagana maalin, wuxuu yidhi: "Waxyaalaha xumaadka iyo horseeda waa carabka." Marka dhallinyarada Muqdisho amase dhallinyaradayna Soomaaliyeed meel weliba ay joogaan, awal waxaan leenahay Ilaahay inay ka baqaan. Qaarkooda aad bay u fiican yihiin, laakiin waxaan ka danqanay annaga ka culamo ahaan. Haddee annaga dhaxal ayaan haysanaa, dhaxalka aan haysanaa wuxuu yahay ambiyada calayhim wasalaam dhaxalkooda. Alculamaau warahatu alambiyaa, culammadu waratha weeyaan ambiyada ay dhexleen calayhim wasalaam. Ka culamo ahaan amase bulshada culamo iyo caama, darad waxaan ka naxnay, aan ka danqanay nin Muqdisho joogo oo baadiyaha ka yimid oo dugsi ka soo dume in loo yeeri ayaa la sheegay ninkii mucallimka ahaa, wiil inuu istaagay oo hadal macquul aan ahayn oo macallimkii ku dhahaya, oo wuxuu leeyahay: "Maxaa ku keenay halkan? Gurigii hooyadaa miyaa halkan? Ka bax meeshan, ka istaag." Gabar kale ayadana microphone ay qabatay, ayadana kadaalika hadal aad u xun ayay macallimkii ku dhehaysa. Wiil ayaa istaagay, waa la ooyey arrintii oo baraha bulshada wiilashii la socday. Gabar kadaalika ayadana way ka danqatay. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Qofka kaa weyn, Nebi sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Man lam yarxam sakhiirana wa yacrif xaqa kabiirana falaysa mina." Qofka qofka yar u naxariis amase xishmaynin, qofka ka yarna u naxariisanin, midka weyn iyo midka yarba, falaysa mina. Waa arrin aad u xun. Midii kale, culammadu nebiyaday dhexleen calayhim assalaam. Xadiidkii Cuthmaan ibni Cafaan wuxuu ahaa: "Khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamah." Dadka waxaa u khayr badan mucallimiinta dadka waxbara iyo ardayda waxbarata. Marka wiilka iyo gabadha iyo dadka bilaa akhlaaqda dadka waaweyn kula hadla amase ficilada ku sameeya, awal Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Muqdisho amase Bambaasa hadda aan joogno, walaalkayga Maxamed iyo ragga hadda ila joogo waxay ka taariikheeyeen Bambaasa bulshada amase annaga magaca Soomaali ahaan bulshada in aan nahay awal dadka ugu fiican xagga sadaqada hadday tahay. Maamulkii hadda Kenya ay ku bateen madaxdii Soomaaliyeed, tacaabunkii ay ku fiican yihiin, madaariistii masaajidda ay dhisaan. Marka bulshada waxaan ugu baaqi lahaa culammadii inay ka xishoodaan, khaasatan dhallinyaradii inay ka xishoodaan. Arrinta Muqdishona aad bay u gelgeshay oo maclinka ficilka ay ku sameeyeen wiilasha waa wax laga fiican yahay. Waxaan dhihi lahaa maclinka wiilka inuu u hoydo, uu raaligeliyey ayaan dhihi lahaa. Culamo badanna way ka hadashay, bulsho badanna way ka hadashay, booska nebiyaday joogaan culummada. Marka in la xishmeeyo qofka kaa weyn, inaad xishmaysa culummada, inaad xishmaysa mucallimiinta, inaad xishmaysa. Waxaa kaloon ku baaqi lahaa jaaniskan anoo ka faa'iidaysanayo, anoo Sheekh Cabdiwahaab ina Sheekh Murjaan ina Shariif Nuur ah, waxaan dhihi lahaa dhowr iyo toban sano ayaan masaajid imaam ka ahay, dhowr iyo toban sano mucallim dugsina waan ahay. Waxaan ugu baaqi lahaa zaman ayaa la joogaa inaan ku dadaalno wax weliba khayr ah. Dalkayna waa la socotaan, khilaaf badan ayaa hareereeyey, wax badan ayaa mataqaanaa maanta ka taagan. Marka khilaafka in la xaliyo, muslimka muslimka kale Ilaahay dartii inuu u jeclaado, inuu carabkiisii gacantiisa uu ka badbaadiyo. Waxaad arkaysaa dad dhaqaala badan ku bixinayo xumaanta. War qof weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku oofsan doona maalin minal ayaam ka mid ah, khabrigaasaad geli doontaa. Shartigaa laga shaqaynan, khayraadkaa laga shaqeeya. Awoogeyga waxaan xasuustaa Baabuura badan in la soo qaato, la yimaado meeshii cilmiga laga barta, xaruntii Maanamuufo, oo Kenyadan laga baxa, oo Soomaaliya laga yimaado, geesaheeda caalamka laga yimaado, cilmiga xarunta in loo imaado. Cilmigii waxaan aragnay in loo lugeeyo. Waxaan aragnay dadka lugeynaya meelaha markay booqdaan, xoolaha in loo loogo, dadka masaafirka la soo dhoweeyo, daalibul cilmiga xoole in loo loogo, si fiican loo soo dhoweeyo dayfkii. Marka middaas inaan ku baraarujiya ayaan rabaa, cilmiga barashadiisa inaan ku dadaalno, culummada in la xishmeeyo, qof welibana Allah tabaaraka wa tacaala inuu ka baqa. Qabrigaas ayaa la geli doonaa. Dhallinyarada bulshada waxaan leeyahay, aad iyo aad ayaad u dadaashaan, laakiin xushmadii iyo alxamdulilah wanaaggii ku dadaala, hor ugu socda. Midda kale waxaan leeyahay, dumarka xabadkooda qaabiya, candhadooda soo bixiya, xumaantooda muujiya, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. War gabadhu nebiga ayaa ka hadlay sal Allahu alayhi wasalam. Ama guur hadday tahay, waxaa la guursadaa gabar khayma iyo diin leh. Tunkixu almar'a liarbac, nabi sal Allahu alayhi wasalam, afar ku guursada: walijamaaliha, walidiiniha, walimaaliha, fadfar bidaati diin, walixasabiha. Midda diinta leh ayaa ugu khayr badan, middaa guursada, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dumarka isqaabinaya oo xumaanta muujinaya oo baraha bulshada issoo dhigaya, waalidka laga yaabaa, walaalkiya laga yaabaa, ehelada inay daawadaan. Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Wallaahi alcadiim, jaaniskan ayaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Naagta wax marsata ama se ragga wax marsada, kalarka iloonka bedela, Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Maqaarkiisaa la siibaa maalinka qiyaamaha. Dadka waxyaalaha kalarka marsada, isbedela, uunka Ilaahay bedela. Gabadhii saaki madow way ahayd, galabtii waaba caddaan, waaba carab. Gabadhii saaki madow way ahayd guriga markay ka soo tegaysay. Kullamaa wax weliba oo bedela jirkooda bedela, Ilaahay wuxuu yidhi: badalnaahum juluudan khayraha. Haragga ayaa laga siiba, harag kalaa loo sameeyaa maalinka qiyaamaha, waa maqaarka haragge. Badalnaahum juluudan khayraha, sida loo yeelaya muxuu yahay? Liyaduuqu alcadaaba, in la dhidhinsiiyo cadaab. Gabdhaha bedelaya jirkooda, waxyaalaha marsanaya, Ilaahay ka baqa. Gabdha badan ayaan xasuustaa oo sidaa loo nacay, oo gabdhaha kale laga doortiyo, oo kalarka Ilaahay subxaana wa tacaala, midabkii ama siloonkii Ilaahay uu ku abuuray, oo sida Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag iyo khayr badan Ilaahay ku sii, oo dumarkana ku jeclaaday, ragga ku jeclaaday. Marka waxaan leeyahay, qof weliba Ilaahay inuu ka baqa subxaanahu wa tacaala, wanaaggii aan u badanno.
Aad aa mahadsan tahay sida dhiiran aad u dhiirigelisay dhalinyarta Soomaaliyeed meel ay joogaan. Marka insha Allah haddana wareysigeeni wuu sii socdaa. Marka waxaan wareysan rabaa walaalkeygii ama waalidkeygi Maxamed ayaan rabaa inaan wareysi aan ka sameeyo. Sheekh Axmed, marka hore soo dhawo adigan.
Waan dhawi abo, masha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Baryahan Soomaalida oo dalkan Kenya aad bay ugu soo muuqdaan meel walba haddii la dhaho dhanka dowladda. Marka aniga kula hadlaayo waa markii ugu horeyso dhanka dowladda siyaasad ahaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkan ila hadlaya walaalkiin Maxamed Xasan, oo ku magac dheer Maxamed Kabe. Ani deegaan ahaan reer Mombasa ahay, in muddana Mombasa waan deganahay. Marka ninkan walaalkay ah oo dhinacana tigiisa ahay muxuu i weydiiyey su-aasha reer Mombasa iyo siyaasadda intay kala joogaan. Nin horto runtii magaaladan Kenya haddii la dhaho dhinaca siyaasadda Soomaalida aad bay ugu fiican tahay, maasha Allah. Xilal fiicanna maasha Allah, haddana madaxweynahan hadda kursi ku fadhiyo aad buu noo siiyey xilalka, waan haysanaa oo dad madax waan ka nahay magaaladan macal Kenya. Waana nin hadda madaxweynaha aad noola shaqaynayo. Marka waxaan u baaqi lahaa hataa sharcigii oo kibandhihii aan heli lahayn aad buu u fududeeyey, dadkii sharciga ha goostaan baa la dhahay. Marka waa nin runtii wax nala rabo. Anakunba hadda xoogayn dhinacaana u malaysaa inuu xoogoo yar culeys badan ka jiro ama isjiidjiid badan. Marka waxaan rabaa dhallinyaradeenni inay soo baxaan, sharciga wada qaataan. Waddankan kuma nihin waddan qariib ah, waddankan waan leenahay, si qabiilaha kale u leeyahana waddankan ku leenahay, qaybtay ku leeyihin qaybteeda kale aan ku leenahay.
Marka walaalayaal Soomaaliyey, yaa la ismartiyeynin. Magaalada magaaladeeni waaye, waddankan waddankeeni waaye. Dad baa inta badan isdhahaa waddankan waxba kuma lihin. Maya, saas ma ahan. Deegaan baan u leenahay waddankan, waan ku dhalanay, xaq baan ku leenahay, dhiiggeenaa ku jiraa. Marka ha ismarteenina. Dadka magaalada jooga waa inay sharciga raadsadaan, sharciga goostaan. Intaas waa midda. Madaxweynaha naftigiisa, Madaxweyne Ruto, saan ii sheegay, safarta u hore hadda lagu qabtay xafladda waa arkaysin, Wajeer baa lagu qabtay. Waa marka u hore magaaladaas waa ku dhismatay, dhaqaale fiican baa soo galay, magaceena adduunka waa gaaray. Marka inaan xogo ismarteen waa laga fiican yahay. Safarta hadda soo socoto ilaa 2027 kuuraha dhacaya. Kuurahaas maxaan u baaqayaa dhalinyarada hadda weli kuuraha aan goosanin ID-gii, waa inay sharciga goostaan. Kuwa goosteen sharciga waa inay kuurihii goostaan oo lasku soo baxo, oo weliba wiilasha YouTuberaha ah maxaan ku naftooda ku baraarujin lahaa inay aad aad xilka isku saaraan oo dhalinyarada soo bixiyaan oo kuuraha loo gooyo oo meel alle meesha joogaan, kii Nairobi joogo Nairobi ka goosto oo kuuraha si fiican loo goosto, kii Gaarisa joogo Gaarisa ka goosto, kii Mombasa joogo Mombasa ka goosto, kii Eldoret joogo meesha ka goosto. Dad baa jira inta badan hadda siyaasadda nagu caayo oo faragelin badan nagu hayaan. Marka hal shay baan ii sheegay aniga oo walaaltinimo ah: ruuxi caytama yaana la caytamin. Anaga waxayna Soomaali baan nahay, dhaqaalihii waan soconnaa, guryihii waan dhisanay, siyaasadda waan ku jirnaa. Marka inaan la caytano ruux asagaba failure iska oo iska dhacayo oo noloshaba ka dhacay, inaan la caytamno waa laga fiican yahay. Ma caytamayn anaka. Dadka hadda walaalaheen oo cay oo ruux hadduu si xun kuula hadlo ama dadkan waddanka isla degannahay waa iska caytamaan, laakiin anaga maxaan u baraarujinaa, walaalayaal, ha caytamina. Let's show respect. Ninka ku caay ha caynin, ninka ku caay qowl wanaagsan ugu jawaab adiga. Maxaa yeelay meesha u soconnaa ka weyn. Annaga waan soconnaa magaaladan, insha Allahu tacala waxa madaxa weyn baan ka noqon doonaa. Marka cay iyo faragelin badanna aan iska ilaaliyo. Maxaa yeelay hadda adiga caytanto, kii kale loo caytamo, dadkii lama kala garanayaan, because af Ingiriisi muxuu dhahay? "Don't argue with a fool. If you argue with a fool, people may not know the difference between you and the arguer." Marka arrintan waxaa waaye, ruuxii ku caytamo yaa la caytamin, kii doodo asiga un iska dhaaf. Danteena le aan ka gaarno, midnimadan aan ku dadaalno, siyaasadan aad baan u fiicannahay. Haddaan kusoo noqdo gobolkan Mombasa, gobolkan Mombasa xisaab fiican waan ku haysanaa. Wasiir waan haysanaa hadda aan hadlaayo, wasiir waa noo jooga oo nin Soomaali ah. MCA na waa noo jooga oo Soomaali ah. Niman badan oo chief officersna way ku jiraan, saddex ilaa afar waa ku jiraan, director waa iska badan yihiin. Marka wax kuma laan magaalada waxaan ku qabsanaynaa insha Allahu tacaala. 2027 soo socdana waan intaas ka badan inaan helnaan isku dayna insha Allahu tacaala, ilaa heer MP inaan heli karno aan isku dayna. Hal MP haddaan helno, saddex MCA aan heli karnaa. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, maxaan ii sheegayaa, siyaasadda way isbedeshay. Berhore siyaasadda maxaa la jiray? Siyaasadda waa shay xun. Siyaasadda inaan xumeynaan fahnaa hadda. Siyaasadda waddanka waxa lagu qaybsado waa siyaaso. Nin kasta kuuraha ha goosto, meeshuu jooga ha ka goosto. Waddanka wixii la qaybsana aan la qaybsanno. Kuurahaas iyo siyaasaddaas ay wax lagu noqdaa waddanka Kenya. Maxaa yeelay haddaa meesha iska fadhiisato dhahdo kuura ma goosanay, ma soconayso. Masaajida dhismadii baa berihan siyaasad noqotay. MPgii inaad u tagto dhulka ka soo qaadataa loo baahan yahay. Mashruucyaal badan oo culimmada hadda loo qaban lahaa, culimmadii dugsiga, culimmadii madarasooyinka ayaa la rabaa inay payrollka dowladda ay soo geliso. Marka see lagu soo gelin lahaa? Waa inaad nin vocal haysato, nin wax qabad le soo dooratiin ayaa loo baahan yahay. Marka arrin badan baa iska jiraan, walaalayaal. Marka midda kale oo weliba hadda culimmadeena aniga u sheegi lahaa, culummada waa inay fadhiga ka kacaan. Culummada waqtigii masaajidka la isku reebayay ama masaajidka wax laga dhiibayo waa laga tegey. Bulshada waa inay soo dhex galaan, bulshada waa inay wacyigeliyaan, sana sana dhinaca siyaasadda waa inay dadka wacyigeliyaan oo la dhaho nin alla ninkii kursiga u qalmo oo wax tar leh in kursigaas la siiyo ayaa la rabaa. Nimanka inta badan is soo dhigaan ama dhahan anaa rabaa xilka ama kursigan ha la siiyo, inta badan faa'iido ma keenaan waxaan aragno. Maxaa yeelay ninkii waxaa la rabaa markuu meesha fadhiyo inuu nin ummadda u doodi karo noqon karo, inuu ummadda baahidooda garan karo. Dadkii isku baahi ma ah. Baahida Nairobi, baahida Mombasa way kala tahay, aad bayna u kala tahay. Marka ummaddeena reer Mombasa waxaan u baaqayaa inay fadhiga laga kaco, culummo, duqeey, maalqabeen, professionals, dadka dhan inay hurda kacaan, midnimo lagu dadaalo, xafladooyin siyaasad wacyigelin la qabto, howlada la fadhiisto. War ummaddan anakaa madax weyn, maxaa loo qaban karaa inaan is dhahno? What is the way forward? Markaa is dhahdo waxaa laa waaya maal waxun baa hagaagaa. Maxaa yeelay Nabiga sal alay slam wuxuu dhahay al-amru amruhum shura baynahum.
Umuurtooda markaa laga wada tashado, arrimo badanoo fiican baa iman kara. Maxaa yeelay ninka hadda maanta xilka dii loo soo qaado, war ninkaas xilka waa u soo qaadeena, baahideenna ama baahida maanta ummadda hortaalla muu qaban karaa mase muu qalmaa? Nin shanta waqti tukanaya miya? Nin cibaadadiisa isku yid, nin asagoo gurigiisa failure ka oo noloshaba ka dhacay, haddaa dhaho xil baan u dhiibi oo ummaddii Soomaalida meesha u dhiiba, beri adun buu ceeb ku keeni, meeshaana kama dhaqaaqayo. Ninkaa dhibku keenay iyo kursi lacagtii markuu helo dhibkuu keeno ama diinta ka baxo, waa qayb adiga ka mid ah. Adigaa laga yaaba inaad dambi ku yeelataba markay kuuriin laga caysay noqoni dadkii. Marka walaalayaal, nin kursiga u qalmaan keensano sifa ummaddan wax wixii su'aalna aan soo dhaweynayna insha Allah.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay Sheekh Maxamed. Sida reer Mombasa iyo siyaasadda ay meesha ay kala joogaan sidaa noogu sheegtay. Marka insha Allah waana mahadsan tahay, waan kusoo dhaweyn doonaa insha Allah mar labaad. Waana mahadsan tahay.